Dadaal ka soo bilaabmay qol yar oo 4 mitir ah, hal kombiyuutar, hal mishiin oo kuwa wax lagu daabacaa, waa bilowga shirkadda ugu weyn daabacaadaha Somaliland iyo dhulka Soomaalidaba, Sagal Jet.
Wakhtigaa la aasaasay shirkadda waxaa lagu bilaabay shaqaale aada u kooban oo ka kooban afar qof, xafiis yar oo aada u kooban oo 4 mitir ah, 4 by 4 mitir ah, oo uu dhex yaallo hal kombyuutar iyo hal mashiin oo yar oo wax lagu daabaco.
Shirkadda ugu ballaadhan, ugu adeegga casrisan, ugu degdegsiimaha badan, ugu macaamiisha badan dhammaan shirkadaha daabacaadaha casriga ah ee Somaliland.
Runtii Sagal Jet muddadan aan wada shaqaynaynay waxa ayna tuseen maxay ahayd shaqo wanaag.
Muddadaa 15-ka sano ee ay shirkaddu jirtayna waxay ka mid ahayd ama ay hormoodba ka ahayd shirkadaha daabacadaha.
Waxaan aada ugu qanacsannahay serviceka ay noo fidiso shirkadda Sagal Jet.
Sagal Jet.
Ka shirkad ahaan waxaanu ka qayb qaadanay shaqo abuurka dhalinyarada dalkeena.
Mustaqbalkana waxyaabahan rabno waxaa ka mid ah inay shirkaddu wax kasta oo loo baahnaa amba berigii horeba qaarkood dabadda looga doonan jiray, inaan mustaqbalka dhowna wax allaa wax dabad looga baahan kara aanu jirin.
Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo aanu ku eegayno sooyaalka shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagal Jet, annagoo diiradda ku saari doona marxaladihii kala duwanaa ee soo martay shirkadda Sagal Jet muddo 15 sanno ah oo ay jirtay. Waxay ahayd 15 sanno ka hor oo ku beegan 2007 markii shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagal Jet laga aasaasay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, wakhtigaasi oo ay bulshadu baahi weyn u qabtay nidaamka daabacaadda casriga ah. Shirkadda Sagal Jet oo maanta ka mid ah hormuudka daabacaadaha casriga ah ee gobolka Geeska Afrika ayaa wakhtigaasi la bilaabayey laga bilaabay hal kombiyuutar iyo qol yar oo uu dhex yaallo mishiinka wax lagu daabaco. Cabdi Yuusuf R oo haatan ah maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka howlgala shirkadda Sagal Jet, waxaana uu ka warbixinayaa qaabkii ay ku bilaabmatay shirkadda Sagal Jet muddo hadda laga joogo 15 sanno.
Aasaaska shirkaddu 2007-dii wuxuu ka yimid daraasad ama baadhitaan la sameeyey oo lagu ogaaday in baahi weyn loo qabo madbacadaha casriga ah ee digitalka oo aan wakhtigaasi ka jirin waddanka, oo waxyaabaha ay soo saaraanna loo doonan jiray dibadaha sida Dubai iyo Kenya iyo meelo ka fogfogba. Marka aasaaska shirkaddu wuxuu la kowsaday sanadkaa 2007-dii. Waxaa lagu bilaabayna qalab aada u yar, shaqaale aada u yar, resources ama hanti aada u yar ayaa lagu bilaabay. Sidaasaanu ku bilaabmay. Kobaca ilaa maanta ay gaadhayna wuxuu u soo socday 15-kaa sane ee maanta 15 guurada aanu xusayno.
15 sanno ka hor, tirada shaqaalaha ee wakhtigaasi ay bilowga ahayd shirkaddu lagu bilaabay ayaa ahaa kuwo aad u yar, sida sawirradan idinka muuqata, waxaana wakhtigaasi shaqaalaha shirkadda Sagal Jet ay ahaayeen ku dhowaad shan qof. Balse wixii intaasi ka dambeeyey, cududda shaqaalaha Sagal Jet waxay ahaayeen kuwo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordha, waxaana haatan ay ka mid tahay shirkadaha ugu shaqaalaha badan guud ahaan Somaliland.
Shaqaalaha shirkaddu waxaa lagu bilaabay shan qof meelaha, 5 ilaa 10 sanadkii koowaad. 15 sano kadib, maanta oo ay 15 guuradii shirkadda tahay, shaqaalaha shirkaddu tiro ahaan waxay gaadheen 300 oo qof. 300-daa boqol, 90% waa dhalinyaradii jaamacadaha dalka ka baxday. Dhinac waxaan odhan karaa ka shirkad ahaan waxaanu ka qayb qaadanay shaqo abuurka dhalinyarada dalkeena.
300-daa ee qof ee ka shaqeeya waxaa iyana jira boqolaal qof oo kale oo iyagana shirkadda si dadban ula shaqeeya oon shaqaalo toosa ahayn.
Shirkadda Sagaljet ayaa waxay dadaal ku bixisay kor u qaadista adeegga ay macaamiisheeda u hayso, waxaana sannad kastaba ay dalka keentaa qalab kala duwan oo wax lagu daabaco, iyadoo ugu dambayn sannadihii ugu dambeeyey ay ku guulaysatay shirkaddu inay dalka keento mishiinnadii ugu dambeeyey ee daabacaadaha, kuwaasi oo suurtagal ka dhigay in wax badan oo dalka dibaddiisa loo doonan jiray lagaga maarmo.
Wakhtigaa aanu aasaasnay shirkadda, mashiin qura ayay shirkaddu wax ku daabici jirtay oo aada u kooban oo 2 mitira. Run ahaantii waqtiyada qaar waxaa dhici jirtay in mashiinkaa keligii shaqaynaya uu naga istaago, deedna ay dhici jirtay in shaqadu maalintaa ama maalin ama laba ama saddexba ay xayirnaato oo aanay shaqa meesha ka socon. Nasiib wanaag, shirkaddu 15-kaa sano maalin walba waxa ay ikhtiraacaysay ama ay keenaysay qalab casriya oo la jaan qaadaya wakhtigaa socda wixii adduunyada laga isticmaalo. Taasaana u suuro gelisay inay machines fara badan oo maanta haddaan tiriyo 100 ka badan, 100 mashiin ka badan shirkaddu ay haysato, oo haddii mid iyo laba iyo saddexba ay fadhiistaan aanay shirkaddu waxba u noqonayn.
Shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet, sidaad ka warqabtaan, waxay qaabilsan tahay daabacaadda iyo xayeysiisyada. Daabacadda oo ka kooban business card ilaa iyo billboard. Markaan leenahay daabacadda, waa wax kastoo la daabaco, ay ka mid yihiin business cardyada, broshuurada, flyerada, buugaagta, allahuma salli calaa Maxamed, 3D-yada, promotional itemska waxaan loo yaqaanay sanadkii hal mar ay shirkaduhu daabacdaan, iyo dhammaan wax kasta oo loo baahdo in la daabaco. Waxaa ka mid ah iyaguna shaambadaha.
Shirkadda ayaa waxa kaloo ay haatan xarumo waaweyn ku leedahay lixda gobol ee Somaliland, iyadoo sidoo kalena xarun kale oo weyn ku leh dalka Jabuuti, gaar ahaana caasimadda dalkaasi ee Jabuuti. Waxayna taasi ka dhigtay shirkadda Sagaljet mid ka mid ah shirkadaha ugu ballaadhan dhanka adeegga daabacaadda casriga ah ee dhulka Soomaalida.
Si aanu macaamiishayada u gaadhno, horta Hargeysa gudaheeda laftarkeeda ayaanu xafiisyo kala duwan oo xaafadaha aanu ka furnay. Taa waxaa sababay markii culaysku ku batay xarunta guud inaanu macaamiishii u dhoweyno adeegii oo ay ka adeegtaan macmiil kasta halka ugu dhow. Tusaale ahaan Total, xarunta Total meel baanu ka furnay, tiyaatarka Hargeysa iyana meel baanu ka furnay, Jigjiga Yar ama area Shacab oo Guuleed u teelana meel baanu ka furnay, iyo xaruntan guud oo ah ta Hargeysa. Sidaasi lamid ah ayaa shirkaddu ay u gaadhay dhammaan gobollada Somaliland, laga soo bilaabo Ceergaabo, Laascaanood, Togdheer, Berbera, Hargeysa ilaa Awdal. Waxaa iyana dheer inaanu labada wadan ee jaarka ah ee Jabuuti na aanu gaadhnay oo shirkaddu si fiican uga shaqayso, wadanka Itoobiyana qeybta Wajaale ee qeybta Etoobiya ay si fiican iyana uga shaqayso, oo meel xuduud oo runtii magaalo ganacsiyeed ah. Marka adeegii aanu haynay ee xarunta Hargeysa loo soo doonanayay, waxaanu ku guuleysanay inaanu macmiilkii ugu geyno halkiisa.
Markii ay timi gobolka Togdheer, runtii waxaa aada looga raystay dhibkii daabacadeed ee haystay gobolka, iyadoo oo maanta aanay jirin meherad ama ganacsi aan lahayn sumad gaara ama sooc lagu garto.
Muddadii aan shirkadda Sagaljet aanay ka furnayn gobolka Sanaag, daabacaadda waxaan inoo soo joogtay Burco, waxaana kusoo daabici jiray xafiiska Burco. Waad garan karaysaan masaafada ay Burco iyo Ceerigaabo isku jirto, intee muddo laami 300 oo kilomitr way ka badan tahay. Waxaa dhici jirtay alaab berito lagaaga baahan yahay ama saa dambe kale xaflad lagu qabanayo in gaari lagu soo saaro. Intiise aanu halkan ka furnay shirkadda 2019-kii wixii ka dambeeyey, macaamiisheedu iyadu aada iyo aad bay uga nasteen alaabooyinkii lasoo diriyey.
Waxa aan ku dhiiranay in aan shirkadda Sagaljet aynu keenno gobolka Awdal muddadaas oo ahayd 2013-kii. Shirkaddu waxay si rasmi uga furantay 2013-kii, taas oo aan keennay adeegii oo dhammaystiran. Runtii maanta waxa ay ka muuqataa gobolka horumarkiisa. Shirkadda waxaa horumarkeeda muujinaya bilicda gobolka aanu ku soo kordhinay, waxqabadka aanu qabannay.
Iyo shaqo abuurka aan samaynay.
Si loo dhiirigeliyo shaqaale weynaha shirkadda Sagal Jet, isla markaana kor loogu qaado adeegga wax soo saarka shaqaalaha, waxay shirkadda Sagal Jet bilowday inay sannad kasta abaalmarin iyo hadyado kala duwan ay siiso shaqaalaheeda sannadkaasi ku guulaystay shaqaalaha ugu wanaagsan. Waxayna shirkadda Sagal Jet noqotay shirkaddii ugu horreysay ee barnaamijyo caynkan oo kale ah u qabata shaqaalaheeda gudaha Somaliland.
Run ahaantii waa run, Sagal Jet waxay ka mid tahay ama aan odhan karaa hormood u tahay shirkadaha dhiirigeliya shaqaalaha. Sagal Jet waxay aaminsan tahay ama aan aniguba aaminsanahay oo ah maamulihii guud ee shirkadda oo shareholderska ama mulkiilayaashu ay aaminsan yihiin oo shaqaalaha kale ee ama howlwadeennada kale ee shirkadda ee maamulayaashii ay aaminsan yihiin in hantida u weyn ee shirkaddu ay haysataa ay tahay shaqaalaha. Sidaa awgeed ay mudan tahay ama ay muhiim tahay in mar walba la dhiirigeliyo. Ma odhan karo annaga ayaa bilownay in shaqaalaha la dhiirigeliyo, laakiin annagu macna ayaanu u yeelnay, waanu weyneynay, waananu joogtaynay. Mar walbana waxaanu u muujinaa in aanu ay noo noqoto wax runtii mar walba joogto noo ah oo aanu sanad walba qabanno oo aanan sanad qura gafin.
Shirkadda Sagal Jet ayaa muddadii ay jirtay waxa ay door muuqda ka qaadatay kor u qaadista qoraalka iyo taariikhda Soomaalida, iyada oo soo saartay dhiganayaal tiro badan oo laga qoray taariikhda Soomaalida iyo weliba dadka mudanta ah ee ku jira bulshada Soomaaliyeed. Shirkaddu waxa kaloo ay door muuqda ka qaadatay muddadii ay jirtay taageeridda dhanka arrimaha bulshada, iyadoo inta badan taageero u fidisa goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo goobaha danta guud oo door muuqda ay ka qaadato shirkadda Sagal Jet, sida waddooyinka iyo masaajidda iyo goobaha kale ee bulshada waxtarka u leh. Waxaana laga xusi karaa jaamacadaha dalka qaarkood oo ay ka taageerto dhinaca qalinjebinta xafladaha.
Sagal Jet keliya kama shaqaysato dadka ay u adeegto ee reer Somaliland ama dadka kale ee Geeska Afrika ku nool, wuxuun kama iibiso. Sagal Jet mar walba waxay isku daydaa in ay wax ku celiso dadkeeda, macaamiisheeda iyo dadka ay ka dhex shaqaynayso. Tusaale ahaan, qaybaha ciyaaraha aad baan uga qayb qaadanaa oo waad aragteen ilaa iyo 2011-kii markii tartamadii gobolada la qabanayay, ciyaartooyga iyo garoomada iyo bahda isboortiga intii karaamkayaga ayaanu runtii dhiirigelinaynay. Taageerada aanu taageerayna intay doonto ha leekaato. Sidoo kale qaybta waxbarashada iyana door badan baanu ka qaadanaa, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay iskuulladoonu u samayno macne qiimo dhimis, hadday noqoto ardayda xafladaha gaarka ah qabsanaya ee u baahan in la dhiirigeliyo oo iyagana aanu wax ku darsano. Intaasoo keliya kuma eega meelaha dadka jilicsani ay runtii ku jiraan ee xarumaha agoomaha, jeelasha, waqtiyada rabadaanta, mararka qaar dad jilicsan ama mudan in wax lagu celiyo oo ay shirkaddu door laxaadle ka qaadato.
Shirkadda Sagal Jet ayaa intii ay jirtay waxa ay hantiday macaamiishii ugu badnaa, iyadoo inta badan shirkadaha ugu waaweyn Somaliland ay macaamiil u yihiin adeegyada ay bixiso. Waxaana xusid mudan in shirkadda Sagal Jet maanta ay tahay shirkad ay macaamiisheedu si weyn u soo dhoweeyeen adeegyada ay bixiso, iyadoo sannad kasta ay ku soo kordhiso adeeg cusub adeegyada ay bixiso, kuwaasi oo la jaan qaadaya tiknolojiyadda casriga ah.
Waxay nooga barteen oo mar walba isku halleeyaan in aanu shaqo kasta oo culus oo wakhti kooban loogu baahan yahay aanu ugu qabanno wakhtiga ugu habboon ee ugu kooban, annagoo u qabanayna meel kasta oo ay uga baahan yihiin oo dalka ka mid ah iyo dibaddiisaba, wakhtigii ay u baahnaayeen na ugu qabana.
Runtii Sagal Jet muddadan aan la wada shaqaynaynay waxa ayna tuseen maxay ahayd shaqo wanaag. Had iyo jeer agabka iyo kuwa maalinlaha aba maxay ahayd waxay Sagal Jet noogu soo gudbisaa si degdeg ah waqtiga aan u baahnayn, goortii aan u baahnayn iyo maxay ahayd alaabtii aan u baahnayn iyo sidaan ugu baahnayn iyadoo ah.
Muddadaa 15-ka sano ee ay shirkaddu jirtayna waxay ka mid ahayd Ama ay hormoodba ka ahayd shirkadaha daabacadaha ee aanu sida gaarkaa u macaamilo, eanu macmiilka ugu nahay ee noo adeega. Dabcan shirkadaha adeegyada bixiyana waxaa lagu kala doortaa ama qofka adeeg doonihii uu ku doortaa adeegga cidda siinaysa marba sida adeegga ay u bixiyaan.
Shirkadaha Somcable iyo Soo waxaa xidhiidh wanaagsan iyo wada shaqayn heer sareysa ka dhexaysa shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet, oo muddadii ay wada shaqaynayeen si bilaa turxaan ah oo gobonimo ah oo heerkeeda wada shaqayni iyo daabacadeedii tayadeedu sarreyso aanu mara ka nahay.
Shirkadda Sagal Jet mar walba waxay noo qabtaan adeeg aad tayo u leh. Walba markan iga dambeeya wadamada dibadda laga keeni jiray. Hadda sidaad jeceshahay, haddaad magacaaga inaad ku qorto tahay, hadday wasaaradda tahay, mar walba waxay ku qorayaan sidii ugu tayada fiicnayd, waxay ku sameynayaan shaqaaluhu sidii ugu tayada wanaagsanayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Sagal Jet.
Marka laga soo tago horumarka baaxadda leh ee shirkadda Sagal Jet ku tallaabsatay muddadaasi ay jirtay, waxaa iyaduna xusid mudan in Sagal Jet ay qayb lixaad leh ka qaadatay horumarka dalka, gaar ahaana bilicda suuqyada iyo ganacsiyada waaweyn ee dalka ka jira. Ka hor intii aan shirkadda Sagal Jet dalka keenin daabacaadda casriga ah, waxaa dalka ka jiray in goobaha ganacsiga rinji si fudud ku baaba'a loogu qori jiray magacyada ganacsiyada iyo farriimaha kale ee lagu gudbiyo haatan daabacaadda casriga ah. Balse markii adeegyada casriga ah ee shirkadda Sagal Jet dalka yimaadeen, waxaa laga maarmay rinjigii iyo qaababkii kale ee wakhtiga badan qaadan jiray in magacyada ganacsiyada loo qoro iyo in farriimaha wacyigelinta ah lagu gudbiyo.
Dhinaca kale, shirkaddu waxay qaabilsan tahay xagga xayeysiiska. Xayeysiiska ood ogtihiin muhiimadda uu leeyahay waddanka, berigii horena dhibaato badan iyo runtii dhib badan laga mari jiray. Waad ogeydeenoo berigii hore waxaa la isticmaali jiray in gacanta lagu sawiro oo khad gacanta lagu sawiro ay ahayd, laakiin shirkadda Sagal Jet waxay isku dayday inay casriyeyso oo ay halkii uu taagnaa kor uga soo qaado oo ay soo gaadhsiisa hab digital ah oo runtii aada u qurux badan oo lagu reeyey amba lagu laaleeyey baynu odhan karnaa, shirkadaha oo dhan ay aada u isticmaaleen. Wuxuu ka bilaabmayaa in la israaciyo dhammaan wixii xayeysiiska looga baahnaa, hadday tahay sumadii shirkadda, kalarkeedii, fartii lagu qorayey iyo materialkii lagu xayeysiinayey oo hab casri ah. Bilboodhada oo kale berigii hore waxay ahaayeen wax qoraal fara badan lagu sameeyo, laakiin imika waxaa aada loo soo koobay oo si casriya loo soo dhigaa bilboodhada oo wax yaroo fudud oo la garan karo inuu yahay xayeysiis caalami ah laga dhigo.
Shirkadda Sagal Jet waxa ay sannadkan u dabaaldegaysaa 15 sanno oo ahayd hormuudka daabacaadaha casriga ah ee Somaliland iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida, waxaana shirkadda Sagal Jet ay hiigsanaysaa inay noqoto mid ka mid ah shirkadaha ugu ballaadhan dhanka daabacaadaha casriga ah.
Dabeed shirkadda daabacadda Sagal Jet waxay isku daydaa mar kasta inay soo gaadhsiiso daabacaadda iyo sectorka ay ku jirto heer caalamiya oo ah heerka adduunka laga isticmaalo. Mustaqbalkana waxyaabahan rabno waxaa ka mid ah inay shirkaddu dhammaan, hadday noqoto xayeysiis iyo daabacaad, wax kasta oo loo baahnaa amba berigii horeba qaarkood dabadda looga doonan jiray, inaan mustaqbalka dhowna wax allaa wax dabad looga baahan kara aanu jirin, aanu hiigsanayno halka u dambaysa amba qalabka u dambeeya ee adduunka laga isticmaalo.